Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Raxanreeb. Maanta waxaan wareysi khaas la yeelanaynaa Cabdalla Muumin. Cabdalla, waxaan wax ku weydiin doonaa waxyaalaha Muqdisho ka socda oo maalinta afraad suuqyada ay xiran yihiin. Waxaa kaloo wax ka weydiin doonaa arrimaha Etoobiya iyo Masar iyo walaaca ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka muujiyeen isbaarooyin iyo arrimo kale oo ku taxalluqa ganacsigooda. Cabdalle, kusoo dhawo Raxanreeb.
Waa mahadsantahay Faarax, waa dhowahay.
Cabdalle, su-aasha ugu horreysa haddaan soo koobo, Muqdisho maxaa ka socda?
Faarax, Muqdisho waxaa ka socda maalinkii afraad oo suuqyadii waaweynaa ee dalka ee aad taqaanay ay xiran yihiin. Suuqa ugu weynaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo la dhahayo suuqa Bakaaraha ayaa xiran. Ganacsiga ugu weyn iyo dhaqdhaqaaqyada ugu weyn ee ganacsi ee dalkana waxaa ubuc u ah oo kala wada suuqa Bakaaraha. Marka noloshii dhan waxay ku xiran tahay inta badan suuqa Bakaaraha. Suuqii ayuu wuxuu xiran yahay maalinka afraad. Waxaa iyana xiran suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho oo ah suuqa Xamarweyne, oo kumanaan kun oo qof ay iyagana ku tiirsan yihiin ganacsi ahaan iyo nolol ahaanba ay ku tiirsan yihiin. Suuqyadan waa kuwa la dhaqaajiyo dhaqaalaha waddanka, waa kuwa dadka Soomaaliyeed ee gudaha degan ee maaragtay xaaladooda, gaar ahaan Muqdisho, noloshooda ay aadka u liidato ay u doontaan quutulyokooda, mid ka xamaasha, mid dukaan ku leh, mid maaragta shaxaad u doonta, mid ka shaqaysta, mid maaragta badeecad iyo alaab wax uga soo degto, mid maaragta wax kiraysta, mid laga kiraysto, ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar, nooc kasta oo howlo ganacsi ah oo maaragtay sarifka lacagaha qalaad, wax kasta oo dhan suuqyadaasa waxay u yihiin asal sal u yihiin. Marka maalintii afraad suuqyadii waaweynaa ee dalka way xiran yihiin. Sababtay u xiran yihiin waxay tahay ganacsatadii oo ka cabanaysa oo qaadi la canshuur xaddhaaf ah iyo lacago baad ah oo lagu soo rogay oo ay ka cabanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, oo ay leeyihiin ma qaadi karno lacagahan dheeraadka ah, lacagaha dekedda lagu qaado, kuwa dekedda bannaankeeda lagu qaado, isbaarooyin tiro badan oo magaalada Muqdisho iyo bannaankeeda ka jira, suuqyadii oo lala daba taagan yahay lacago maaragta qaarkeed canshuur ah, qaarkeed service lagu sheegay, oo laga rabo albaabada ganacsi ee furan ee magaalada ka furan. Ganacsatadii marka qaati bilaahi ayay soo istaageen, noloshii ayaa aad u adkaatay. Arrinta waxaa kasii dartay markii dhowaan golaha wasiiradu ay sheegeen, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay inay canshuurta gadista kusoo rogayso dhaqdhaqaaqyada dhanka telefoonka, waxa loo yaqaano lacagaha telefoonka gudihiisa mara ee dadka qaar Muqdisho marka la joogo EVC ga la dhaho, gobollada kale marka la joogana Saad iyo Sahal iyo la dhaho ama e-dahabka la dhaho. Marka arrintaas dadweynaha iyaguna waxay ka muujiyeen walaac aad u weyn, sababtoo ah canshuuraha noocaas oo kale marka lasoo kordhiyo ganacsatadu waxay ku soo rogaan oo dib ugu celiyaan dadka weynaha ay ugu celiyaan. Matalan qofkii koob shaah cabi jiray ee 3000 oo shilinka Soomaaliga ku cabi jiray, maadaama ayna jirin lacagta shilinka Soomaaliga ee EVC ga lacagta la isugu tuuro, dadka shaaha iibiya waxay ku qasbanaanayaan inay lacag dheeraada ku daraan oo meeshii 4000 5000 ay gaarsiiyaan si lacagta dhaqdhaqaaqa ka go'aysa ay maaragta u soo celiyaan. Taa marka waxay culays ku tahay dadweynaha caadiga ay culays ku tahay, qof kasta oo ku nool dalka ayay culays ku tahay. Waa taa marka midda keentay in ganacsatadu ay diidaan, dadweynuhuna ka mudaharaadaan. Sidaas ayay suuqyadu ku xiran yihiin maalinkii afraad. Maalintana waa maalinkii afraad.
Marka Cabdalle, canshuuraadka adduunka meel walba ayaa laga qaadaa, oo maxaa salka ku hayaan inay ganacsatada diido ama laga hor yimaado? Waa maxay sababta, maadaama ay waddamada deriska xataa canshuuraha noocaan ay bixiyaan?
Waa su-aal fiican. Canshuurtu waxaa fiican inaan isla xusno, canshuuro ganacsatadu way bixiyaan. Ganacsatada dalka canshuuraha waa laga qaadaa. Dekeda Muqdisho waxa kasoo dega, garoonka waxa kasoo dega, canshuuraha kaloo gudaha dalka, kuwa dukaamada, xataa guryaha, bajaajta, meel aanan la canshuurin ma jiro. Oo already canshuur way jirtay. Arrintu ma ahan canshuur ma ahan, canshuuraha way jireen, ganacsatadu way bixin jireen. Waxa hadda cusub waa kow in la leeyahay dhaqdhaqaaqyada EVC-ga ee caadiga ah ee marka aad taleefankaaga inta meel shah ka cabto ama cunto ka cunto aad lacag maarata qof u dirayso ayaa lacag lagugu soo rogaya. Haddii aad supermarket tagto ama dukaan tagto oo aad raashin ka soo iibsato, lacag ayaa lagaa rabaa oo maarata lagugu soo rogaya. Lacagtaana waxaa lagu soo rogayaa ninka dukaanka iskale ama ganacsadaha dukaanka iskale. Ganacsaduhuna wuxuu saarayaa lacagtaas qofka wax iibsanaya uu saaraya. Taas waaye midda culayska leh ee dadweynuhu ay ka cabanayaan ee ay ka bannaan baxeen ee maalintii afraad suuqyada ay u xiran yihiin. Intaa waxaa dheer, canshuuraha waa la qaadayay, waana ganacsatadu way bixinayeen.
Waxaa ku hoos jiray oo ganacsatadu ay ka cabanayaan oo hadda ay leeyihiin ma qaadi karno, hanalaga joojiyo, waa lacago isbaarooyin lagu qaado oo isbaarooyinkaasna magacyo kala duwan loo samaysto. Mathalan, qofka ganacsadaha ah ee container uu uga soo dego dekedda magaalada Muqdisho, baabuurka u soo qaadaya waxaa la yidhi $500 oo kiro ah ayaa laga rabaa. $500 yaa iskale? Waxaa la yidhi waxaa qaata 500-taas niman la yidhaahdo rugta ganacsiga, madaxweynaha dad u shaqeeyo shirkado ah, Xasan Sheekh dad u shaqeeya oo shirkado ah oo magacyo kala duwan la baxay. Mathalan, hay-adda fayadhowrka oo la leeyahay tayadhowrka oo la leeyahay waxay hubinaysaa waxa soo degaya, yaa madax ka ah oo iskale? Madaxweynaha wiilkiisa gabar uu qabo ayaa iskale. Rugta ganacsiga waxaa la leeyahay lacagay jaraysaa oo ay ka jaranaysaa gaadiidka soo gala dekedda. Lacagahaas qayb ka mid a waxay dib ugu laabanaysaa madaxweynaha iyo qoyskiisa oo accountno ayaa loogu tuuraa ayaa la leeyahay. Hal account oo madaxweynaha loo maamulo oo lacagaha loogu tuuro ayaa naloo sheegay in $300,000 lacag ka badan ay maaragtay afartii wiigba ay ku dhacdo. Lacagtaasna waxay ka go'daa ganacsatada dekedda magaalada Muqdisho wax kala soo dego. Waxaa kaloo jirto lacaga lagu tilmaamay trafico oo baabuurka ka soo baxaya dekedda laga rabo, laga qaadayo. Bal baabuur canshuuran oo laysan leh oo taariga leh oo darawalkiisu laysan leeyahay oo dekedii badeeco ka soo qaaday ayaa waxaa la leeyahay taraafikada waxay kasii rabtaa lacag service ah oo isbaaro kale ah. Waxaa intaa dheer oo yaa badan, hay-adda nabad sugidda oo NISA ayaa iyaduna waxaa leeyahay warqad ayay jaraysaa, lacagay rabtaa. Booliiska oo saldhigga dekedda magaalada Muqdisho jooga iyaguna lacagay rabaana la leeyahay, waxaa laga rabaa gaadiidkaa laga rabaa. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran Al-Shabaab inay iyaduna canshuur ka qaaddo meesha oo ganacsatada iyaguna alaabaha la soo dega, maadaama dowladdii ay lacag ka qaadayso, iyaduna ay lacag meesha uga qaadayso oo dowladdii ay ogtay waxba ka qaadayn, Al-Shabaabkuna ay leeyihiin Xasan Sheekh bawaa siisaane, annagana hana la siiyo. Waxaas waaye waxa ay ka cabanayaan ganacsatada waaweyn ee reer Muqdisho. Waxaas waaye waxa sababay kororka sicirka badeecadaha. Maanta qof Muqdisho ku nool oo kiilo bariis iibsan kara waa yaryahay, xataa dadka income-ka fiican uu soo galo. Sababtu waxa waaye double ayaa laga dhigay wax kasta: kiradii guryaha, korontadii, biyaha, nolosha, waxbarashada carruurta, caafimaadka, wax kasta oo qof bini aadana uu ku noolaan lahaa u baahnaa double ayaa laga dhigay lacagtooda. Waxaana keenaya oo ganacsatadu ay leeyihiin lacagahan baadda ah oo isdaba yaal yaallo oo meel walba lagu qaadayo. Wasaaradda gaadiidka lacagay rabtaa, guddiga gaadiidka iskaashato la baxay lacagay rabaan. Waxaa jira iyadana raridda baabuurta oo lacag lagu rabo. Waxaa xataa lacag lagu soo rogay oo ganacsatada lacag looga rabaa markuu garoonka ka soo dego containerka furidiisa iyo dhaqidiisa. Waxyaabo yaab leh ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo marka la isku soo duubo aniga aragtidayda aan ku tilmaami karo nooc isbaaro ka mida isbaarooyinkii hore u jiri jiray. Intaa keliya ma ah. Muqdisho haddaa ka baxdid oo waddada Afgooye aad raacdo, waxaad maraysaa in ka badan 18 checkpointi ama isbaaro oo mid walba lacag laga rabo. Midka ugu yarna $50 ayay ganacsatada ku bixinayaan. Baabuurka dekeda ka baxa Muqdisho ee u socdo Baydhabo ama u socdo Marka ama Afgooye u socdo, waxaas oo isbaarooyina waa inuu lacago ku bixiyaa. Uf ka fikir, badeecada gaartay Afgooye meeqay ku tegi kartaa? Bariiska taga Afgooye ama taga saliidda tagta Afgooye ama daawada looga baahan yahay Afgooye oo dekeda ka soo baxda meeqay ku tegi kartaa? Ka fikir marka intaasoo isbaarooyin ay marto. Waa arrintaas. Si la mid ah waddada ka baxda Muqdisho ee aadda ilaa Jowhar aadda, iyaguna isbaarooyin intaas la mid ah ayaa lasii maraa. Qaarkoodna waxaa iskale Al-Shabaaba iskale. Marka ganacsatada waxay ka cabanayaan waa arrintaa. Arrintu ma ahan canshuur, arrintu waa isbaarooyinka tirada badan ee qaar madaxda dowladdu u yaallaan, qaar Al-Shabaab u yaallaan, qaar dad madaxweynaha la qaraabo ah ama la shaqaystay u yaallaan. Intaa in la mida ayaa garoonkii Muqdisho taalla. Marka meeshii waxay adka noqotay meel aan lagu noolaan karin. Shacabkii khaatib bila ayay taagan yihiin. Waa taa midda keentay in bajaajleydu ay mudaaharaadaan afartii maalmood oo lasoo dhaafayna. Ganacsatada suuqa weyne Muqdisho ee Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo suuqyada kalena ay iyaguna aad maqlaysay mudaaharaad inay dhigaan. Arrintaa waa marka arrinta taagan oo dadweynuhu inay fahmaan ay tahay.
Waan gartay, Cabdallow. Arrimahan canshuuraadka ee aad iyo aad ay u badan yihiin saa sheegtay. Soomaaliya dekado baa ku yaal. Kismaayo way ku taalaa, Garacadada waa mid cusub, Boosaaso iyo Berbera. Marka Arrimahan canshuuraha saas oo tiro badan iyo caqabadaha aada nooga warantay, meelaha dekedaha kale mala qabaan mise Xamar keliya u gooni tahay?
Maya, dekedaha kale lama qabaan. Qaar ka mid ah guddiyada ganacsatada iyo dadkii mudaharaadayay maalmihii lasoo dhaafay ee aan dhegaysanay codkooda iyo qaar aan la hadalnay waxay noo sheegeen in badeecadaha kasoo dega dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo ay toos u imaanayaan Muqdisho iyo gobollada kale u dhow. Matalan, badeecadda kasoo dega dekeda Boosaaso waxay timaadaa ilaa Beledweyne, ilaa iyo magaalada Jowhar ayay timaadaa, taas oo micnaheeda ka dhigan in dadka degan deegaanadaas aanay la qabin culayska dadka degan Muqdisho, maadaama badeecadaha kasoo dega dekeda Boosaaso ay toos u imaanayaan. Intaa waxaa dheer, si la mid ah dekeda Kismaayo way ka raqiisan tahay, way ka jaban tahay xagga canshuurta iyo serviceskaba, aad bay uga jaban tahay. Taa waxay keentay marka in ganacsato badan oo kuwa Muqdisho ah ay badeecadahoodii hadda u wareejiyaan magaalada Kismaayo. Laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay badanaa jidadka oo dhibaato ay ka taagan tahay, oo jidadku ma dhisna, sidaa la socotid, way burbureen. Xilliyada roobkan aaday u adag tahay in la soo maro. Marka gaadiidka badeecad ka soo qaada Kismaayo ee Muqdisho keenayo waxay ku qaadanaysaa waqti aad u dheer oo ka badan intii maaragtaa la qaadan karay inay badeecadaas ku timaado meelaha looga baahan yahay. Sidaasoo kale waxaa jirta dhulka la dhex maro waa dhul Shabaab ka taliyo, marka lacago kale oo iyaguna baad ah ayay qaadaan Shabaabka. Taasna waxay sidoo kale culays ku tahay ganacsatada ayay culays ka tahay. Waxaa iyana jira isbaarooyin tiro badan oo maleeshiyaadka qabaa'ilka ay u yaalaan dhammaanba gobollada, meel walba oo ka mid oo la maro. Waxyaabahaas oo dhan iyada laftigeed caqabaad waay, laakiin 100% ayay ka jaban tahay dekeda Kismaayo badeecadaha ka soo dega dekeda Muqdisho. Mushkiladana waxa keenaya waxa waaye canshuurahan iyo lacagahan baadda ee tirada badan ee guddiyada ganacsiga, NISA, madaxweynaha qoyskiisa, gabadha wiilkiisa uu qabo, dadka maaragtay guddiyada ganacsatada isku sheegay, rugta ganacsiga, booliiska, traafikada, mid walba oo xafiis loo dhiibay ayaa wuxuu meel la fariistay boono yar oo lacag uu ku rabo oo qofka ganacsada uu ka rabo. Taa waaye marka tan mushkiladda keentay. Laakiin dekedaha kale aslanba way ka raqiisan yihiin. Sidaasoo kale waxaa isbarbardhig lagu sameeyey maalmo dhoweyd badeecadda ka dekeda Berbere ee Hargeysa tegaysa oo masaafada ay marayso aad ay uga dheer tahay masaafada uu maraayo baabuurka ka soo baxa dekeda Muqdisho ee tagaaya suuqa Bakaaraha tagaaya. Waxaa la sheegay in ka badan 50% inay raqiisan tahay badeecadda ka degta dekeda Berbera ee tagta Hargeysa tagta, 50% inay ka raqiisan tahay, oo baabuurka ka baxa dekeda Berbera oo Hargeysa taga oo containerka qaada lacag 200 ilaa $240 ah ayaa lagu kireeyaa. Meesha dekeda Muqdisho baabuurka ka soo qaada badeecadda oo suuqa Bakaaraha geynaya oo 2 kilomitir waxaan dhammayn isu jira uu qaadanayo $500 uu qaadanayo, lacagtaasina ay ku baxayso isbaarooyinka ay ku baxayso. Taa waay marka mushkiladda meesha taagan, waana taas midda keentay in noloshu ay sare u kacdo si aan la filaynin gudaha magaalada Muqdisho, oo sicir bararka uu noqday waxad dhaafa runtii.
Canshuuraadkan ama la qaadayo oo sida traafikada, NISA, booliiska, waxaana isdaba socda, ma ogaanshaha madaxweynaha iyo prime ministerka bay waxaan ku baxaan mise waxa waye waxa kan qofkii meesha xafiiska siimaya wax iska qorqorta?
Ma jirto lacag la qaado oo uusan madaxweynuhu wax ka helin ama wax ku lahayn ama wax ka ogeyn. Xubno ka tirsan khasnajiyaasha dekedda iyo garoonka Muqdisho waxay noo xaqiijiyeen in laba habeen oo kasta mar ka mida ay xisaab ugu tagaan madaxweynaha oo Villa Soomaaliya ay tagaan. Hadda ogow, waa keeshiyeerka khasnajiga hoose hoose ee boonooyinka jira ee lacagaha ka ururiya dekedda Muqdisho iyo isbaarooyinka bannaankeeda yaalla iyo garoonka Muqdisho. Labadii habeenba hal mar oo ka mid ah ayay Villa Soomaaliya u tagaan wax la dhaho xisaab xir. Xisaab xirka yaa ka dhegaysta? Madaxweynaha. Sida maaragtay dukaan caanaha lagu gado oo qofka uu maaragtay islaanta leh ay leedahay maanta meeqaa gaday, meeqaa hebel keenay, ayuu madaxweynaha buug iyo qalin intuu soo qaato oo wuxuu yidhahdaa: "Igaarkay, maanta meeqaa soo xaraysay, meeqaa account ku dhacday?" Accountkii xataa loo furaa, Faarax, oo la tusaa madaxweynaha oo la yidhahdaa: "Intaasaa maanta kuu soo xaraynay." Markaasuu ka xisaabsadaa oo EVC ka tirsadaa madaxweynaha. Markaasuu wuxuu dhahaa: "Waa mahadsantahay igaarkay, waa dadaashay, khayr Allaha ku sii, iska bax," uu dhahaa. Laba habeen kasta Villa Soomaaliya xisaab xirkaasaa ka dhaca. Marka ma jirto lacag la qaado oo madaxweynuhu uusan commission ku lahayn oo uusan wax ku lahayn oo uusan wax ka qaadan waxna ka ogeyn. Lacagaha qaarkood waxaa ururiya wiilkiisa, maaragtay gabadha uu qabo, wiilka adeerka uu yahay, xubnaha qoyskiisa hoose hoose ayaa lacagahan ururiya. Mid ka mid akawnada lacagaha lagu ururiyo oo magaca gabadhiisa ku qoran tahay ayaan kuu sheegay goor hore, oo bishii afartii isbuucba lacag 300,000 iyo jajab ah ay ku dhacdo bishii, waa bishii ay ku dhacdo waa Oo lacagahaas la leeyahay waxaa gaar loogu dhigay reerka madaxweynaha ama qoyska madaxweynaha ayaa gaar looga dhigay inay biil ka dhigtaan. Marka waa meel nidaamkaas u shaqaysa ama noocaas u shaqaysa. Waa sababta haddaad dhegaysanaysay wasiirka maaliyadda Biixi Cige 2 maalmood ka hor baarlamaanka uu ka hor qiray, hadalkiisu waa duuban yahay, warbaahintu ku jira, uu ka hor qiray arrintu inaanay ahayn canshuur, laakiin arrintu ay tahay caqabaad kale oo ganacsatadu ay ka cabanayaan. Wasiirka xoogaa sibuu uga yara xishooday inuu isbaare iyo madaxweynaha ku eedeeyo, laakiin wuxuu yidhi problemka waa problem soo jiray, waa problem taagna oo xal u baahan. Marka wasiirka xoogaa wuu ka yara leexday arrintaa inuu sheego, laakiin problemka ugu weyn wuxuu ka imaanayaa hay'adda la yidhahda Taya Dhowrka, oo ay madax ka tahay Xaawo Xasan gabadha la yidhaahdo, oo wiilka madaxweynaha u dhaxda, oo lacagaha ugu badan ururisa oo madaxweynaha u ururisa. Laba account ayay lacagahaasi ku dhacdaa oo badanaa meesha laga ururiyo. Tusaale, documentiga aan meelaha ku hayno ee aan aragnay waxaa ka mid ah lacagaha lasoo rogo, waxaa ka mid ah lacag la yidhaahdo lacagta soo rogidda ama soo dejinta, oo ganacsatada looga qaado maaragta badeecado kala duwan oo dekedana wax lagu jaro. Hay'adda Favori la yidhaahdo oo Turkiga ee dekedda maamushana ay iyaduna lacago ku qaadato. Sidaasoo kale waxaa jira wax la yidhahdo port charge oo ay qaado Turkida ay qaadaan. Waxaa iyadana jirto canshuur la yidhaahdo canshuurta wasaaradda maaliyadda oo dekedda lagu qaado, taasoo qayb ka midana la sheegay in gobolka Banaadir wax looga jaro. Nabad sugidda ama NISA ayaa iyaduna meesha warqad la fadhisa oo lacag ma aragtaa ka rabta ganacsatada. Xaggee ku aragtay hay'ad lagu leeyahay waa hay'addii nabad sugidda qaranka oo isbaara dekedda dhexdeeda dhiganaysa oo ganacsatada lacag ka rabta? War goormay hay'ad nabad sugid lacag qaadis isu beddeshay? Waxaa iyadana lacag qaadata wadda marista ama waxa la yidhahdo turbatario waxa la dhaho ama traafikada waxa la yidhahdo. Baabuurka hadduu canshuuran yahay, laysan leeyahay, darawalku laysan leeyahay, looma baahnayn in isbaaro kale loo dhigto ma ahayn. Nolosha in la fududeeyo ahayd, ma aysan dhicin. Waxaa kaloo jirta in lacag la yidhahdo logistic service oo iyadana laga qaado containerada, $100 calaa containerkii laga qaado. Waxaa iyadana jirta lacag la leeyahay jebinta qufulka containerka markuu kasoo dego dekedda, iyo lacag lagu qaado qaadista baabuurka la saarayo, forklift lagu qaado. Waxaasoo dhan iyo lacagta la yidhahdo lacagta dhaqista containerka. Lacagahaas oo dhan marka la isku daro waxay ku dhowaanayaan kumanaan kun oo dollar ayay ku dhowaanayaan. Marka ganacsatadii waxay awoodi laayihiin lacagahan inay bixiyaan, sababtoo ah dadkii ay badeecadda ka iibinayeen ma awoodaan inay iibsadaan badeecad qaali ah. Waa problemka meesha jiro. Aslanbaba lacag la qaado oo isbaarooyinka lagu qaado oo madaxweynuhu uusan wax ku lahayn aslanbaba ma jirto. Ciddii tiraahda madaxweynaha ma ogana waa cid been sheegaysa.
Cabdalla, caqabadahan hadda soo tirisay iyo lacagahan xaddaafka ah oo qaybo kala duwan ay qaadaan, ma wax Madaxweyne Xasan Sheekh intuu xilka yimid bilaabata miya, mise wax xilligii Madaxweyne Farmaajo way jiri jireen wax noocaan oo kale?
Lacagahan badankood ma ay jirin. Waxaa la yidhahda tayadhowrka, waxa la yidhaahdo qufuljibinta, waxaa la yidhahda nabad sugidda, NISA, ma aysan jirin. Waxaasoo dhan ma aysan jirin. Isbaarooyinkan tirada badan ee la dhigay ma aysan jirin. Barnaamijyadan badanaa waxay bilowdeen wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh uu ku soo laabtay xukunka bishii May 2022 ayay bilowdeen. Badankood waxaa la alifay markii la bilaabay barnaamijka la yidhahdo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la bilaabay. Badankood markaasaa la alifay oo meesha lasoo geliyey nabad sugidda lasoo geliyey. Waxaa yaab leh, shaqo kasta oo ay tahay inay dowladda qabato, amni ama bixin service oo dowladda laga rabo inay dadweynaha u samayso, waxaa loo rogaayay mashruuc aa loo rogaayay. Meesha nabad sugidda waxaa soo maray nin halaag ah oo la yidhahdo musiibo ah oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo ka dhigtay mashruuc iska dhaaf wax kale, xataa dhismaha guryaha kusoo rogay, lacag kusoo rogay baad ah oo uu ka qaado kusoo rogay. Marka lacagahan xilligiisay bilowdeen. Madaxweynuhuna waxaa u bannaan, maadaama lacagahan wax ka helo, intuu wax ka heli karin waa ka helay, intiisii hore Allaha ku anface, inuu isbaarooyinkan ka qaado muwaadiniinta Muqdisho ku dhibaatoonaya.